Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf baahsan oo u dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Burco oo laba garab u kala jabay, ayaa waxay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo mucaarad baana isku yihiin maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad shir jaraa'id ay ku qabteen hotelka Ramad ee magaalada Burco waxay ku shaaciyeen inay doorteen maayar cusub, islamarkaasina ay u doorteen xildhibaan Cabdirasaaq Obsiye oo ku magac dheer Shiina Faliidh. Shirkaasi jaraa'id oo goobjoog ah maayar ku-xigeenka degmada Burco ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Mudane madaxweyne, khilaaf baa ka jiray degmadayada Burco. Khilaafka ummad meel isugu timi oo meel ku dhaqan ma weydo khilaaf. Golaha iyaga deegaanku haddii khilaafna dhex galo, gudaha iyagaanu ka dhamaysan jirnay. Waa ka bedelan tahay khilaafka maanta, mudan madaxweyne, dhagahaaga ku soo duulaya wuu ka duwan yahay kii gudaha iyaga. Waxa dibadda nagaga yimi sawirkaa maanta Burco aad ku arkaysa ciddii sababtay khilaafkaa waxaa sabab oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Maraaxaan, oo xildhibaanadii golaha deegaanka maamulkoodii iyo shaqadoodii iyo awooddoodii golo deegaanood intaba gacanta la soo galay, kaalmo buuraana ka helay maayirkii degmada. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaa soo farageliso. Haddii ragga halkan fadhiya laydinka sheegay nin dan lehe ujeeddo kale idinka soo sheegay oo dowladda ma oggola oo xisbiga Kulmiye ma oggola, waxaanu leenahay intaba annagaa ogolo ah, waanaanu la shaqaynaynaa.
Ayaa waxaa dhacday in maayirkii magaalada uu sameeyo boodhadh, isaga oo dan uu ka leeyahay ay tahay, isagoo kala qaybiyay xildhibaanadii. Waxa weeyaan oo kula shaqaynayo wasiirku howlaha guud Cali Mareexaan, waxa weeyaan uu soo farageliyey shaqadayadii degmada aanu lahaynina loo egmaday ee ummaddu ay noo dooratay, oo haddana ku wada faragelin.
Tuug waxaa caddeeya oo inuu qofku tuug yahay iyo inaanu ahayn caddeeya waa auditor, hanti dhowrka haddii caddeeya. Waxaanu leenahay haddaan tuug noqonana waa la arki, haddaan wax kala noqonana waa la arkiye, hanti dheerka xukuumaddu ha shaqeeyo, ha yimaado. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo baa leeyahay. Cimrigaagoo tagaya ceeb laguma sagootiyo. Aadna samcaddaad ku fekeraysaa inaad ka tagto iyo wanaag iyo sharaf aan leynu lacag ka urursataa buu ku fekeraya. Taa waxaa caddayn u ah golihii deegaanka ee degmada Burco gole qabiilu kala fadhiya muu hayn, wuxuu ahaa gole maayarkiisa doonaya inuu la xisaabtamo. Waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa maanta badbaaday u baahan tahay.
In nala ka marooriyo waxaanu noqonaynaa dad heehaabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo xukuumadda dhexe iyo wasiirka arrimaha gudaha aan fariin u dirayo: wasiir, adigaana maamula, adigaana xukuma, wasaaraddaadaanu nahay, golaanu nahay, institution baanu nahay, sharciyad baanu kusoo baxnay, mustaqbal baanu leenahay siyaasadeed, degmaan xukumaynaa, degmaanu maamulaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir inaad sida ugu dhaqsaha badan leh wasiiradaada xukuumadda ayaa shaqadaada gacanta kula jirana aad amar u siiso ood ka wada hadashaan.
Waxaanu ka mudaharaadayna Macalin Mareexaan oo ina Muraadna dhiir u noqday oo golihiisii uu ka tegey oo wuxuu yidhahda una odhanayo. Waxaanu leenahay waxaanu maadaysaa noqotay oo annaga wasiir gooniya oo aan wasaaradda howlaha guud ka mid noqday qayb naga midi. Waar anagu maamul baanu doorannay, maamulkagaas Cali Waracaduu hoos tagaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaa. Cali Mareexaana lama xukuntid, isku wasaarad ma nihin, madaxweynaha ma xukuma. Annaga waana la soo dartay, qofaad soo magacaawday ma nihin, qaybta waddooyinka kama tirsin annagu dee. Annaguna maamulkaasaanu samaysanay, maamulkayga ah lala shaqeeyo. Waa Shiina Faliidh, waa Xoday, kuwaasaa maanta dadka bad qaban u maamula.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Shiine Faliidh oo ay sheegeen xildhibaanadan inay doorteen maayarka cusub ee degmada Burco.
Hawshan waa hawl culus oo waxaan rabaa in duco iyo shaqa lay raaciyo laygu daro. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka oo ixtiraam badan mudan oo la soo barbaariyey oo dalka wax weyn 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 oo aan hore loogu qaban u qabtay. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa ugu dambeysay heshiiskii uu ka soo galay Imaaraadka Carabta. Waxaan halkan dadweynaha reer Burco uga sheegayaa, ugu ballan qaadayaa inaanan u kala faalinayn, inaan isugu faalin doono, cadaaladna aan ugu shaqayn doono.
Khilaafkii dhex yaalay golaha deegaanka waxaan u malaynayaa doorashada inuu ku saafjarmayo.
Isku soo wada xoriyo lama garanayo ilaa hadda halkuu biyo dhigan doono khilaafkani baahsan ee soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waa Khaalid Bakayle, xogogaal baahiyaha caalamiga ah, Haqabtire News, Burco.